Madaxweynaha mustaqbalka ee Maraykan ayaa waxa uu ictiraafayaa Somaliland. Marka aan ku idhaa taasi waad la yaabaysaa. Sida oo kale ma og tahay in xisbiga Jamhuuriga ee Trump madaxda ka yahay in uu buuggiisa 2025-ka waxqabadkiisa 4ta sano uu ku daray Somaliland ictiraafkeega oo uu ku dhex qoran yahay, oo ay ka mid tahay waxqabadka Trump haddii uu ku guuleysto lagala xisaabtamayo xitaa haddii uu qaban waayo? Hadda waa waxa nacabka Somaliland wadnuhu go'o. Barnaamijkan aada u fogey. Waxaa jira buugga waxqabadka Jamhuuriga ama xisbiga Jamhuuriga ee 2025, buuggaasi oo loogu magac daray The Project 2025 ama 2025 Moderate of Leadership the Consecutive Promise, oo ah hogaankii casriga ahaa ee ballanqaadka 4ta sane ee soo socda, waa 2025-ka ilaa 2029-ka, uu ku shaqayn doono dalka Maraykan dibad iyo gudo, dibad iyo guday u kala saaraan. Markaasi buuggani wuxuu ka kooban yahay shan cutub iyo 902 page. Halkeebuu haddaba Somaliland kaga xusan tahay? Si aad taa u fahanto aada iila soco. Cutubyada kale ee afartaa wax inagama gelin, ee halka cutub ee Somaliland matasha ama lagaga hadlay baan doonaynaa inaan ka hadlo. Waa cutubka labaad ee la yidhaahdo difaaca guud. Difaaca guud haddaba maxaa soo hoos galaa? Difaaca guud dhowr qaybood buu qaybsamaa. Waa wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, sirdoonka iyo miidiyaha ama warbaahinta. Afartaa waaxood ayuu u qaybsamaa. Waxaan sii hoos gelaynaa barnaamijkan ama Somaliland ay sii hoos gashay wasaaradda arrimaha dibadda. Liiska difaaca qaranka ee Biden berigii horena waa lagu daray ee wasaaradda arrimaha dibadda ee difaaca. Liiskii difaaca qaranka waa kuwii ciidankii qaranka ee Maraykanka loogu talagalay inay la sameeyaan carbis, saldhigyadii militarigii, waxyaabahan waa kii howlihii dagaalkii Calaas Canood iyo wixii waa wixii kiciyey. Markaa bal maantana halka la kiciyaynu eegi doonaa. Waaye cutub haddaba waxaynu soo gelanaa cutubyada uu ka kooban yahay bahalkan. Waxa weeye waa gobolka iyo gobolaa loo qaybqaybiyey. Marka waxaa la yidhahdaa gobolkaasi marka difaacii qaranka wasaaradda arrimaha dibadda waxay sii qaybinaysaa gobolka maaragtay Asia, qoladaas xaggan kale Africa. Africa marka la eegayo, markaa difaaca qaranka Maraykan ee arrimaha dibadda uu ka hadlayo wuu kala qaybqaybiyaa. Inagu ama Somaliland waxay sii hoos galaysaa Sub-Saxaara waxaa la yidhahdaa ama Afrikada saxaraha ka hooseysa. Haddaba waxa ciwaan looga dhigay Afrikada saxaraha ka hooseysa, barnaamijka ciwaanka looga dhigay baa wuxuu yahay ka hortaga dhaqdhaqaaqa China ee Africa. Waa taa haddaba ta keensatay Somaliland. Haddaba muxuu u dhigan yahay? Eeg bartan, wuxuu u dhigan yahay qaabkan ayuu u qoran yahay. Waa tabta uu ugu qoran yahay page-ka 186. Si fiican u eeg page-ka 186. Waxa ku qoran haddii aan kuu macneeyo: aqoonsiga Somaliland inay noqoto dowlad madax bannaan waxa ay xayndaabka u tahay, waxay xayndaab u tahay baa leeyahay hoos u dhaca meeqaamka Maraykan ee Jabuuti, taas oo si toosa u taageeraysa baa layidhi shirkadaha iyo warshadeynta iyo warshadaha ee Maraykan. Hadalka aada ugu fiirso. Iyada oo baa layidhi ka dhigan in la ictiraafo Somaliland danaha difaaca qaranka ee Maraykan baa ku xidhan. Waxaa intaa dheer baa layidhi aqoonsiga Somaliland waa halbowlaha tartanka Afrika. Wabilaahi towfiiq. Hadalkayga waxaan filayaa inaad si fiican u fahanto. Aqoonsiga Somaliland waa halbowlaha tartanka Afrika. Horay waxaan idinku sheegay inaanay meeshani difaac iyo ciidamo iyo waxaan la isku haysta inaanu ahayn, waa meesha dhaqaalaha laga gelaya Africa ee ay isku haystaan reer galbeed iyo Maraykan iyo BRICS qoladan la yidhaahda ee wadataa Shiinaha iyo South Africa iyo Brazil iyo kuwan oo dhinaca iyo dhinac kale oo iyaguna uu xagga Turkigii soo galay. Waa tartan weyn oo caalamiya oo maanta la iba furay. Maxaa keenay tartanka?
Dhowr arrin baa keenay. Horta kow, waxaa halkaa kaaga cad in Maraykanka miiqaamkii uu ku lahaa dowladda Jabuuti iyo saldhigyadiisa uu hoos u dhacay, sababta oo ah Shiinaha ayaa la wareegay dhammaanba wixii ay lahayd ee dowladda Jabuuti, waana meel kusii socota inuu Shiinuhu maamulo. Sidaa awgeed Jabuuti waxba uma yaalaan. Eritrea kadaalika waxa awoodda ugu badan ku leh iyadna Shiinaha. Soomaaliya waxaynu aragnay Turkiga iyo Shiina iyo waxbay gacanta usii gashay. Dhanka la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo istiraatiijiyadda ma aha. Istiraatiijiyadda aan ka hadlanaa waa badda cas. Badda cas baa laga galaa. Ma jiro waxa la yidhaahdo badweyn Hindiya iyo waxaas. Istiraatiijiyad Afrika iyo dunida meel lagagama tahay. Meesha laga galo Yurub iyo America iyo Afrikaba waa badda cas. 25% dhaqaalaha adduunkuna wuxuu maraa bartaa. Waay, Ilaahay baa haddaba Berbera wuxuu dhigay goobta ugu istiraatiijisan ee laga geli kara Africa, ee isku xidhi karta Asia, ee isku xidhi karta Yurub. Ilaahay baa dhigay. Ma aha dan Maraykan inuu kuu danaynayo ama Somaliland uu danaynayo, ma jirto. Hadday Somaliland ku taalo dee Madagaskar agteeda iyo South Soomaaliya meelahaas dee muu daneeya, laakiin danta Etoobiya keentay, Maraykan keentay, Turki keentay, Shiiniya BRICS keentay, adduunkao dhan ka qilisay, waa istiraatiijiyadaasi Ilaahay ku dhigay. Danaha Maraykankana waa danta ku jirta. Hadduu halkaa ka faa'iidaysan waayo, waxa dhacaysa inuu Shiinaha iyo qolooyinkani ka faa'iidaystaan. Waana waxa maanta lagu kaambayn garaynaya ee uu Trump leeyahay, haddii uu Biden ka gaabiyey barnaamijkaasi, annaga ayaa samaynana inaan ictiraafno Somaliland, inaan warshadaha iyaga iyo dhaqaalaha iyaga meel uga eegno, inaan saldhigyo militariya difaac ka samayno, inaanu dunidii ka hormarino inta aanu Shiina noogu iman. Somaliland dankamana Shiinaha iyo Turki iyo Carab iyo Cajam iyo Etoobiya iyo Maraykanba, iyadu dekedeeda iyo Somaliland iyo ciddii mucaamilaad laleh waa tartanka caalamiga sidii ay ula macaamil lahayd. Waxaa la gaadhay xilligii Somaliland ay ka faa'iidaysan lahayd Soomaali oo dhan Berbera oy u noqon lahayd dee yacni hashe aan maalin hasheena maandeeqdii maantay taagan tahay. Maaha Somaliland oo keliya, Africa oo dhan il dhaqaale, dunidii oo dhan inay ka laga wada faa'iisto. Halkaana waxaa ku cad in 2025-ka wixii ka dambeeya insha Allahu uu Maraykan iyo intaan islaba gaadhinba uu isaguna diyaar leeyahay. Kuwii islahaa Maraykan baa kasoo horjeediya waxaasna halkaasay sheekadooda ku dhammaatay. Barnaamijkan aada u sheer gareeya, aad iyo aad iyo aad baan kuu.